Walaal macaane, meeshaan ka imtaqaanaa ilaa waa u dhimasaan degnaa, waxaa la dhihi jiray Boosaaso. Meeshaas waxay meesha adduunka ugu kulul nabaxdhesh bir ay imanaysaa. Meesha ma aaminaysaa baraf isaga laga helo iyo casiidh iyo waxa laga helo, yacni la shiiday, saytuun la shiiday, bahalka la shiiday. Dadka ma cabi jirin shaah kulunta la karsho ee ka jabaysaa balle kuleyl kuleyl baa lagu dumiyaa. Ma fahamta macaanta? Marka that's why anigu kuleyl ku jiro iyo markaas waxaan jeclaa waxa kulul. Shalaan qaatay, wax qabow qaatay, waa shalay aad bay maanta kasii kululayd. Hadhow halka waa ku khasaaray. Waxay noqotay inta inaan qabto qubo. Ani ma jeclaa inaan wax qubo. Waxay ka dhawaad sida ka figan waxaan saan rabay lagu soo waayay. Adduunka wuxuu nacahay fasahaadka. Fasahaadka wuxuu yahay, mataqaana walaalo, inaad soo iibsatid wax u soo iibsatid because you can, oo dad islaamna gaajisan yihiin. Haddaa xitaa rustaanta tago, wallahi been ma sheegayo, weligay haddaan rustaanta tago oo markaan qadada cuni kari weyno ama cuni kari waayo, waxaan jeeb i baakeeya soo egto nama waan tahay namid cusbaan kuu dalbaya soo no, no, no. Waxaa xaaraana inaa $40 ama $50 inaan inta casho ku cunnay inaan halka ka tagno. Bereen cunaynaa walaalo, berina anaa cunto guriga ka karinayaa, soo ta waynu qaadanayna adigoo la qubayaa. Wallahi hadda markaan guriga la aado, laga yaabaa 40 daqiiqo kadib inay gaaji qabtaan aan ku laabto. Markaa khasaarana maad samaynin oo ma iscun, waa xaaraan, islama weynaa cuntadaadii, xaaraana maad samaynin. Sidoo kale shaaha inay aragteen kala ma garanayo. Guriga markaan joogo, haddaan koobka iga qabo xitaa waa cabaa, sababta ma jeclan qubo. Waxaa kusoo haray biyaha weelka maanta lagu dhaqo, meesha weelka lagu dhaqo biyaha si Soomaali maxaa xasuustaa inuu muddo ku shuban jirnay. Maxaa la dhahaa, marka weelka dhaqayno, saabuunta dhulkan ku shubaa, kadibna in yarba biyo ku furaa burushka, markaasaan mariyaa, mariyaa, mariyaa. Markii wixii ii sheegay markay u baahan yihiin biyo la raaciyo keliya biyaha fura qasabada. Waa u samaynayaa, waa u sameynaa. Waxaan nacayaa inaynu wadankan wadanka ugu biyaha macaan si biyaha xareedda oo kale Soomaaliya ma haystaan. Laga yaabo hooyada inay barkad ku shubato, dalbato, intaasoo walaal aynan awoodin biyo qaraar cabaan. Marka biyaha Ilaahay akhrigu ku weydiinayaa. Marka walaa nolosha meelo badan ka eega. Ma jeclay fasahaadka yacni. Horta waan jeclahay haddaan waxay qabto qaali inaan iibsado, of course waan iibsadaa, laakiin sida maaragtay dukaanka iska mari, cunta iska iibso, haddana qub, haddana iska iibso, no. Meel socotaan horta waxaan ka hadlay walaalayaal, gurigayga biyihii ka ilaalinayaa. Haddii tusaale cagad mataqaana biyaha igu jiray si saakoo kale, waa ilaa wana farjeeg sii geliyo way kulaat. Maxaa sameeyey? Intaan qabtaan waxaan intaan qubi lahaa, waxaan ku qubay mataqaana meesha ubaxa geed iga qalala ilaa guriga yeela baa dusha kaga geeyey. Allaha ku barakeeyo. Alla timiraa joogtaa sii timiraa dabna isku yaabihi dhul baa fadhiya, xaga rag baa soconaya, laakiin hadda kuma taqaana timiraha. Way sheekay ka sheekaysa dadka reer miyiga ahaa baa waxaa la yidhi islaan oday u ahaa, islaan ma ahayn, baa waxa qabatay kaadaa qabatay suuq maraysa. Markaasa waxaa la yidhi odaygii intuu qaatay macmuustii wuu ku xiray wejiga, markaasuu faytay oo hawshiisa gutay. Ilaahay ku xafid, amiin. Waxaa la masax liyo odaygii oo maxaa kugu dhacay wejiga u xarsatay? Wuxuu yaa waxaan ka garay dadka kale wejigaa la garanaya. Haddaan wejiga usa jeediye waa gadaasha wuxuu iga dhaafaa, I don't care. Si macaan oo jiifa maxay soo fariisay 24 saacadood mala socotaan? Waa haddaan soo fariisan lahaa, waa fariisan lahaaba. Mobilka ma la simayo, mobilka dhulka yaala. Bismillah. Waana macaan, waana naacim, waana doog. Tuusan ikhtileen. Su'aalo dartan weydiiya, waxaan ka shaqeyn lahaa su'aaladii. Waa waxaan jeclahay always wax la weydiiyo, waxay ku yimaadaan san dalmaa. Maxaa cunaysaa? Roodhi caji ah. Cuntada igu horeysa maanta cuno shalay oo dhan hal xabo roodhi tiish laa fiicnay, laakiin maxaa maanta u soo waayay? Soo xasuusta xabad roodhi oo dheer oo digaag laga sameeyey oo la yaanyo oo la mayonnaise oo la waxaas oo dhan baadari. Are you okay adigu? Norwich waxay dhahaan "Spør du meg, så spør jeg deg." Maxay ka wadaa? Haddaa hadal doqobna i weydiisay, anna adoo ku weydiinaya. Wallahi haddaa wax nacasna ay kaa dareemaan.
In wadankooda laga aqoonin ku dhahaya spør du meg, så spør jeg deg. Waxay weydiisay baa adigu ku weydiinaya, iga jawaab. See u aragtaa? Maxaa u dhaafaysaa iyagoon kaa xanaaqin, iyagoon ku caayin, iyagoon aabbaha caayin, iyagoon qabiilkaaga caayin? Hadaa ku tahay islaan maalin iska dhibaataysan oo shaqadii timaa soo shalaysan. Ma fiican tahay? Adu ma fiican tahay? Shuuqal daakhil halkay mataqaana gabadha Norwejiga walaasheeda ama eedadeeda shaqada joogta ay saa inta usoo qabato hag siinayso, ka waran ciyaalka shaqada la socotee, amaal ilaas, ka waran gurigii, ka waran ninkii, xaaladaad ka waran, marxaladaad ka waran, iyadoo hag siinaysa. Naag Soomaalina markaasay sawirkaa qaadan lahayd ama markaasay maskaxda kaa dili lahayd. Mogteen halkay heerka isu naxariistaan, anaga way noo naxariistaan de bluudka xilaa isugu soo wallahi walaalo waxyaaba badan anagu yani iyagu ninkaga dayan lahay inagu ba hadda noqonaysa anugu iyaga kaga daydo. Sidaan hadda u jiifo waa dhaqan xumo, laakiin I have to. Kan waynu shaqeeyaa labada malag, kana xoqaraya khayr, kana sharka. Marka kan xoog boran inuu dareemo. Ima faydna dabadu dee maraa xidhna toobkan gashnaa, laakiin haddana still waa ceeb. Fahmaysaa? Gabar muslima tahay, laakiin iyaga daranoo kuwa halkaa jiifa keeshila ma gashnaa, toob ma gashnaa, kastuma saa ugu jiifaan, marna dhabarkooda marna shafkooda. Cid shaash garanaysa ma jirto. Haddaa xitaa eegtid adoo naaga kan sidaa lagu malanayo, waxay ku dhahan hooyada kuma soo barin dhaqanka iyo akhlaaqda. What are you looking for? Ila maxaa la dhahaa, vad glor du på? Ku dhahaya maxaa ku dheegsan tahay? Wallahi heerkan kuma dheegi kartid xitaa, sababtoo ceeb bay ku dhahayn dheego inta qof lagu dheego. Ayagu maxay sameeyaan? Isha kaa buuxsanaya, si kaa tegaya, kugu soo celinaya, kaa tegaya, kugu soo celinaya. Adiga kuwaas maxaa uu raaci weyde gaalo ikraaran? Yaa ku soo xumeeyey? Ma hooyadaa dhalnimo adduunka kugu keentay? Ma abtigaa ku kufsaday? Meel fiican baa joogta, chance anu heli ma helin. Maybe haddaad u heli lahayd inaad yuhuudid noqon lahayd, laakiin anu alxamdulilah gabar muslima ahay abaayo, diinteedaan jeclahay. Kuwa waan ka raacay waxay inta diintu i ogashahay, laakiin ma raaci karo inta diintu i ogoleen macaanta. Haddana waalanaan ka waran waxay ay igu dhiirigelisaa aan saa usoo fayto oo igu qosashid. So watch up waxa ku hadlaysid. Hayadhe ikraane, ha iska dhihin because you can't sister. Sawirkaan ku saarnay wejigaaga la aqoon. You are misunderstood her walaalo. I don't fucking care. Saan u fahmay u fahmay. Waxaan u fahmay aan Ingiriisi aqoonin, aan u fahmay gabadha maxaa kuwa u raaci weyday qaqaawan dad qaawan ka sheekeynaya. Haddaan u fahmay waan caynaya marka hore, hadhow waan iska baryaya se ii caay. Sara, soo sax ma fahmay Ingiriisiga gabadha. Hee abay macaan. Ah, macaana. Maxaad cunaysaa macaanta? Waxaan cunayaa roodhi yar calye ah, laakiin alxamdulilah waan kafiga la soo iibiyo. Mafahamtay? Kafiga soo iibsay laakiin khalad buu noqday. Hadha waxa ii ballan ilaah ka ballanqaaday naftayda intaan u tago inaan cashar usoo dhigo oo dhase isii karta kafi khal ah, sababtaa $7 waan kasoo bixiyey. Waa khalas maaha, $7 dhan baan kaliga cabayaa, say khal isoo siinayaa. Yani Fatxiya, qofka hadduu soo qoro kor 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 iska xidh gacmaha walaalo, inaan indhaha laya moodayaan. Waxaan rabaa inaan buuggaas in yar maanta idin akhriyo haddaad doorataan. Waa mar rabo intaan buug akhristo, buugtana badi maskaxdeeda kobcisaa, ama waxay noqonaysaa inaan iska damiyo oo keligay soo akhristo, ama waxay noqonaysaa halka mataqaan page aan doorto oon jeclaado. Haddaad rabtaan inaan idin akhriyo. Maasantahay nadara talisa aduun hela yaabin talisoy. Meel waxaan joogaa qurax jirto, indhaha iyo mobilka si fiican ma arko, laakiin ku ogay talisa adduun qofkay tahay.
Igu qaado nadaro noo akhri. Qoyshashada ma garaacaysaa idin akhriya mise waxba i weydiinaysaa idin sheekeey?